Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa EBC News Now. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida. Taariikhdu maanta waa 11-ka bisha Oktoobar, waa maalin Sabtiya, 2025-ka. Idaacaddeena galabnimo maanta warka aan idinku soo gudbinayno waxaa ka mid a maayarka Hargeysa oo soo dhoweeyey maayarka Jigjiga ee kiilka shanaad. Soo dhoweyntii maayarka Jigjiga waxaa halkaasi hadal ka jeediyey maayarka magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sidan.
Inay soo dhoweyso maayarka magaalada Jigjiga, magaalo ay Hargeysa walaala yihiin oo ay wax badan wadaagaan, magaalo markii aanu heshiis kala seexanay annagana si gobonnimo leh oo walaalnimo leh naloogu soo dhoweeyey. Intaasi waa Hargeysa. Walaal, soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow. Halkani waa iridda laga gala magaalada. Booqashadu waa inoo dambaysaa, soo dhoweynta waa inoo dambaysaa, Hargeyso weynino waa inoo dambaysaa, laakiin halkan waxaan doonaynaa inaanu qalbigeega farxadda ka muuqata iyo hargeysanimo inaanu albaabka laga soo galo magaalada ku soo dhowow ku nidhaahno. Laakiin dee shaqadii iyo hadalkii iyo soo dhoweyntii intuba way inoo dambaysaa. Waxaan walaal ogahay sidaad u doonayso in labadan magaalo ee taariikh wadaagtaa ee walaalnimo wadaagtaa ee ku khasban inay walaala ahaadaan, wax wada qabsadaan, wada koraan, wax kala bartaan, inaan magaaladaadii labaad kugu soo dhoweeyo oo aan kugu soo dhoweeyo maalmahaad nala joogtana aad ila wadaagto mas-uuliyaddaba ood maayirkeedii ahaato. Walaalnimadaasaa dhigaysa. Waa sidii aad nagu qaabishay markii aanu Jigjiga kuugu nimi. Waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha, haweenkayga sharafta badan ee ka kala socda xafiisyada nabadgelyada caasimadda. Waxaan idinka mahadnaqayaa idinkana sidaa u soo dhoweysaan maayarka. Laakiin tani waa bilow, waa soo dhoweyn bilowgeed weeye. Hawshu waa inagu hadhay. Intii nala tusay iyo sidii naloo soo dhoweeyey iyo boqolaabkeed baa laynaga rabaa, laynooga fadhiyaa.